Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya xuduudda deegaanka Tigrayga iyo Canfurta, iyadoo halkaasi isku wajahayaan ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta ay hogaaminayaan militariga dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa gacanta ku dhigay magaalooyin waaweyn oo deegaanka Canfarta, iyadoo magaalada Abala Behale ay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cuslaa. Xogaga TPLF-na ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Abala, ciidamadooduna ay kusii wajahan yihiin magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka Canfarta. Dagaalkuna waad u culus yahay, hubka aadka culusna ay soo adeegsanayaan xogaga ku dagaalamaya deegaanka Canfarta. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada, iyadoo jabkii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay ciidamada deegaanka Axmaarada ee sida weyn uga dagaalamaya gobolka Wollo, waqooyiga Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Tigraygu ay usii ruuqaansanayaan bartamaha deegaanka Axmaarada. Magaalada Gondar ay qarka u saaran yihiin baa layidhi dagaalyahanada TPLF oo adeegsanaya hubka aadka u culus, iyadoo la arkaya xogaga Tigrayga oo roondooyin ku sameynaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Wollo, iyadoo dagaalku aad u culus yahay, xogaga Tigrayguna ay adeegsanayaan awoodii ugu dambeysay, xaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu weji kala yeelan karo. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya xuduudda deegaanka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Badhma oo ah xuduudda dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen xuduudda Badhma oo ah goob lasku haysto oo u dhexaysa Tigrayga iyo Eritrea, ayaa maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dagaalo goosgoosa oo u dhexeeya ciidanka Eritrea iyo xogaga TPLF. Hase yeeshee dowladda Eritrea oo soo qaaday weerar saf ballaadhan ah ayaa deegaanadaasi gebi ahaanba gacanta ku dhigtay, iyadoo xogaga Tigraygu ay weli iska caabinaan xooganayn ay ka wadaan xuduudda Badhma oo ah goobta sida weyn ay weerarka xoogan ugu hayaan militariga dalka Eritrea. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Oola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dagaalo culus ay ka soconayaan gobolada Walega, Shewa, Gujis. Ciidamada jamhadda ayaa sheegay inay dhulkii abid ugu cuslaa ay kala wareegeen militariga dalka Itoobiya, dagaalyahanadooduna ay ku sii fidayaan deegaano hor leh oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, iyadoo jamhadda Ola ay si maalinlaha tababar ugu soo xidhayso dagaalyahano aada u tiro badan oo ku biraya ciidamada jamhadda xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada culus kula jira ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Walega iyo waqooyiga Shewa oo dagaalyahanadu ay ku qaadayaan ciidamada dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha sagaalaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, Abaala oo ka mid ah magaalooyinka deegaanka Canfarta ayay xogaga Tigrayga la sheegay inay gacantooda gashay, iyadoo dagaalo aada u culus ay ka soconayeen saacadihii ugu dambeeyey xuduudda deegaanada Canfarta iyo Tigrayga. Ciidamada Tigrayguna ay isku sii ballaadhinayaan deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Canfarta. Dagaalka culayskiisa ayaa ka soconaya Abala iyo Bihala ayuu dagaalka culayskiisu ka soconaya, ay xogaga Tigraygu ay ku doonayaan gebi ahaanba gacanku-haynta deegaanadaasi inay la wareegaan si ay iskugu ballaadhiyaan gobolka Canfarta oo ah deegaan istiraatiiji ah. Dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ayuu yahay gobolka ugu istiraatiijisan, qoladii uu gacanta u galana ay u suurtageli karto inay dagaalka waqooyiga Itoobiya sii wado. Dowladda Itoobiya iyo ciidamada huwanta ee garab.
Kaasinaya ayaa weerar xoogan ku haya dagaalyahanada TPLF ee deegaanadaasi gacanta ku dhigay, iyadoo dagaal aada u culus oo waxba laysula kala hadhin uu deegaanka Canfarta ka soconayo. Saacadihii lasoo dhaafayna ay xogaga TPLF gacanta u galeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Sidoo kale dagaal aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Gobolka Wollo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen dagaalo aada u culus oo xogaga Tigrayga, ciidamada dowladda, ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada, ciidamo laga soo kala ururiyey maamul goboleedyada dalka Itoobiya ama waxaa loo yaqaanaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo jiida hore loo soo daabulay ayaa dagaalo culus kula jira baa layidhi xogaga Tigrayga, ayadoo xogaga Tigraygu ay u tallaabeen waqooyiga Gondar, halkaana ay ka wadaan dagaalo culus. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaad moodaa guud ahaanba inay ku fashilantay dagaalka lagula jira xogaga TPLF, ayadoo ciidamada Tigraygu ay dagaalka ka sameynayaan baa layidhi horumar aada u ballaadhan, marba marka ka dambaysana ciidanka Tigrayga ay kusii faafayaan deegaano hor leh. Baadhma oo ah xuduudda deegaanka Tigrayga iyo dalka Eritrea ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus xogaga Tigrayga ay kala hortegayaan ciidamada duulaanka ee dalka Eritrea ee isku dayaya inay dhabarjabinta aadka u ballaaran ay ku sameeyaan dagaalyahanada TPLF. Ugu yaraan 10 jaha oo ay ka soconayaan dagaalo aada u culus xogaga Tigrayga iyo ciidamada dowladda Itoobiya iyo taageerayaashooda oo dagaalo culus kula jira ayaa marba marka ka dambaysa kusii faafaya deegaano horleh. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya, dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dagaalka culayskiisa uu ka soconayo gobolka Walega, waqooyiga Shewa iyo bartamaha gobolka Oromada. Dagaalyahanada Oromada ayaa sheegay inay horumaro aada u ballaaran ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda. Sidoo kale jamhadda ayaa soo bandhigaysa ciidamo aad u tiro badan oo qalabka milatariga u dhammaystiran yahay oo tababaro kusoo qaadanaya bartamaha gobolka Oromada, iyadoo qowmiyadda Oromadu la sheegay inay si weyn u taageersan tahay jamhadda Oromada. Dagaalka u dhexeeya jamhadda Oromada iyo ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusii fidaya deegaano hor leh oo deegaanka Oromada, iyadoo ciidamada jamhadda ay taageero aada u ballaaran ka helayaan dhalinyarada deegaanka Oromada. Dagaalkuna uu ka soconaya deegaano aada u ballaaran. Jamhadda ayaa sheegtay ciidamadooda inay awoodooda militari ay kor u qaadeen, dhalinyaro aada u tiro badanna ay kusoo bireen, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano hor leh, ciidamadooduna ay gaadhayaan guulo hordhac ahaa, dagaalka dowladda lagula jirana uu gabagabo marayo, waa sida ay sheegtay jamhadda OLF. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.